Yajuuj iyo Maajuujow halkeed joogtiin? Arrintan maxay nagu qasbaysaa? Laba masaladood baa nagu qasbaysaa. Almas'alatu aluulaa inagu qasbaysa waxa weeyaan culimmadeennii juqraafiga ee muslimiinta ahayd ee samaysay khariidadda kaartiga adduunka intii ayna soo bixin Columbus iyo waxaan iminka laga sheekeeyo. Waxaa jiri jiray la yidhahda Idriisi, waxaa jiri jiray Mascuudi, waxaa jiri jiray Ibnu Xawqal, waxaa jiri jiray kuwo kaloo aad u fara badan oo culummada la yidhahdo culummada khariidadaha kaartiga sameeya juqraafiga. Waxay sameeyeen juqraafigii bay daba gureen meeshii laga helayey reerkan la yidhahda Yajuuj wa Maajuuj, sida inoo wadeen unbay meelayna wada geeyeen intooduba. Idriisi kitaabkiisa kharaa'idda, Mascuudi kitaabkiisa kharaa'idda, Ibnu Xawqal kitaabkiisa kharaa'idka. Siduu kaartigii inoo waday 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 unbuu Siberia ina dhaafiyey. Meel Siberia la soo taqaanaan unbuu sidaa inoo dhaafiyo. May oran dee halkan weeyaane, war wuxuu waa meelahan ragga meelahan baa laga helaya, meelahan ragga meelkii laga dodolina inahan baa laga helayaa. Taasi waa midda koowaad ee nagu qasbaysa inaan odhanno war ree Yajuuj iyo Maajuujow halkeed fadhidiin, raggaa baan raacaynaa dee say inoo wadaan bay meel nageynayaan, arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee nagu qasbaysa Yajuuj iyo Maajuuj maxay wax weeyaan? Maanta waxaa cirka yaalla boqolaal santilit oo dhulkii u taswiiray shibri shibri, taaka taako, meel aanan sawir laga hayn ma jiro. Yajuuj iyo Maajuujna xadiis baa leh markaa 400,000 bay yihiin. Kow, qofku wuxuu noolaadaa 1000 sano. Labo, waxaa jira qofku ilaa uu 1000 dhalo ma dhinto. Waxaa jeeda kusoo maaha ilaa uu 1000 qof dhalana uu reebana ma dhinto. Dadka intaa leg makhluuqaadka haa'ilka ah ee intaa leg dhulka dushiisa hadday dul joogaan saantilidku qaban lahaa. Qaar culamaa ka waxay dhaheen wajinka muxuu qaban lahay? Kuwani jin ma hadda waa ilmo aadane kuwani. Ilaahay ma oran jinka, Ilahay wuxuu yidhi yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, inaku ma arkaysiin iyaka iyo qabiilkoogaba, laakiin inaku ma arkaysiin iyakuse, iyaku kuwaa kuma jiraan dee. Iyaka waxaa laga abuuray laxam wa dam. Ragga ilmaadeer baan waa ilmo Nuux, idan waa in la arko. Okay, maxaa loo arki waayey? Su-aashaa baa inagu qasbaysaa. Maxaa loo dhulkii waa la wada arkay berigii hore dhulka lama wada arkin, laakiin waa la wada arkay, meel qarsoon ma jirto. Okay, rag baa yidhi meelaha qarsoon oo la arag, laakiin meelaha qarsoon ee la aragna macnay ka soo saarina waa sheegi doonaa, waa cajiib moogta. Marka waxa inagu qasbaya waa taa weeyaan. Kownkii oo dhan waa la hor joogaa, waa la eegayaa, santiliidkii baa duulaya. Ayaa tiri sheekh halkan fadhiyay wuxuu naga maqan yahay, Sheekh Cabdilbaasit wuxuu sheegay kelmad odhanaysa diyaaraddii Malaysia maxaa loo arki waayey? Diyaaraddu waa diyaarad yar dee, shacbi dhan. Xadiiska nabiga u fiirsada ah qiyaamaha rasuul wuxuu yidhi isagoo saxaabadii saa ula fadhiya maskiidka yuu yidhi maalinta yowm alqiyaamaha Ilaahay baa hadlaya, yaa Aadam, Aadanow buu Ilahay odhanaya, labayka wa sacdayka yaa Rabb buu odhanaya. Labayk waa how hayi weye, wa sacdayk wanaag bacda wanaag baa Ilaahu kuu sugane, maxaad iga rabtaa buu odhanaya. Ubadkii kaa tafiirmay hee kunkiiba 999 cadaabta gee, waa ubadkiisii maha cadaabta gee baa odhanayaa. Markaabay saxaabadii wada naxeen wada ooyeen. Waxay dhahaan ma kunkiiba qof baa janno galaya, intii kale cadaabta galaya? Rasuulku markuu arkay saxaabadii inay qaadi karin wuxuu yidhi meesha waxaa ku jira Yaajuuj iyo Maajuuj. Markaa Yaajuuj iyo Maajuuj maxaad idinku ka tihiin buuri? Waxba kama tihiin. Okay, waxaad ka noqonaysiin buuri ummadaha adduunka oo dhan sida faras hal dhibic oo cadle. Waxaana rajaynayaa buuri inaad noqotiin jannada rubuc, marka jannada afar loo qaybiyo meel ahaan inaad idinka noqotiin. Way farxeen, ilkaha wada soo baxay. Wuxuu yidhi rasuulku waxaa la hadlay Jibriil, isagu ma alifayey, waxaa dana yidhi sulus, saddex meelood meel. Way farxeen. Wa arjuu an takuunuu nisfa ahli janna buuri. Dadka jannada galaya marka laba loo qaybiyo inaad qayb noqotaan baan rajaynayaa buuri. Haadihi ummatun marxuuma, ummadda Nebi Maxamed maxay waa ummad loo naxariistay weeye sala Allahu calayhi. Nebigu habeenkii u ooyey ee lagu yidhi adigu walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oohinta ma joojin. Waxaa lagu yidhi ummadaadana waan kaa raali gelinaynaa.
Ilaa aad inta ugu badan jannada ka wada dhex aragtid, ummadaadana jannada ka wada dhex aragtid inta ugu badan. Marka waan kaa raali gelina rasuulku. Markaa buu rasuulku oohintii joojiyo, farxay sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba labadaa shay baa nagu qasbay oranay. Awalan waxaan oranay kharaa'idka raggaa kaartiga sameynaya baan daba gurnay. Laba, waxaan dhahnay adduunkii oo la taswiiray oonan meeshii aan lahayn iminka. Okay, taasi waxay keentay dadka masaakiinta ee aqoonta badan lahayn ee loo yaqaano laa'iga ama cilmaaniyiinta, dadka mulxidiinta ee bilaadiinta, waxay dhahdeen Suuratulkahf waxay u bixiyeen suurat alkhuraafaat. Waxaa ku jira wax maskaxda gali karaya maaha. Kow, Dulqarnayn waqti ay diyaarada jirin waxbana jirin buu madlica shamsi ilaa maqriba shamsi gaadhay, oo haddana u kacay dhinaca waqooyiga adduunka, oo haddana dad la kulmay sidaasa, oo haddana dhisay weliba sad dhisay, oo sadkana wuxuu ka dhisay wax cilmi imika la gaadhee. Waxaasi waxa weeyaan kitaab baa jiri jiray nin Greega uu qoray, oo uu qoray nebiga hortii sal slam. Nebigu buuggiin buu akhriyo, qur'aan buu nooga dhigay. Buuggii intuu akhriyay Nebi Maxamed unbuu buug kitaab nooga dhigay qur'aan, oo wuxuu isagu iska sameeyey wax dhici karaya maaha. Odaygii la oran jiray Burqiiba ee xakumi jiray Tunis, markii Sheekh bin Baas, sheekha Sacuudiga muftiga u ahaa, uu gaaleeyey, waxyaaladu ku gaaleeyey waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Ana laa astatiic an afhama suurat alkahf, hiya suura khuraafiya." Markaa buu yidhi Sheekh bin Baas Burqiiba uu gaaloobay laanna wuxuu diiday suurad ah macluum min addiini bidaruura, aayad quraan waa iska cad iska diiday. Calaa ayati xaal, dad badan oo caynkaasna way jiraan. Kuwaan waa in la qanciyo dee, si cilmi aan ula doodayna maaha, si iska hadaluna maaha. Okay, aqwaashii culimmadeennii hore intaanu iman waxa iminka laga soo saaray. Kow, waxay dhahdeen meeshan uu ka dhisan yahay sadku iminka amba maaragtay derbigan la dhisay waxa weeyaan Armenia iyo Azerbaijan. Armenia ku taalla ya wadaradii Ruushka ka kacay iyo Azerbaijan iyo ku taalla. Waxaa ku yaalla bahalkaa ku yaalla. Qowlkaa waxaa qaba Ibnu Cabaas. Qowlka ayaa qaba Ibn Cabaas xabru lumma, waxaana soo saaray Ibn Almundir raximahullah. Waa qowlka koobaad, waa culimmadeennii hore. Labo, waa halkaa unbay tagaysaaye, waa fii munqatici ardi Turk mima yali lmashriq ayay yidhahdeen ragna. Halkaa u fiirsaa dhulka Turkidu meesha uu ku dhammaado, atraakto magoonku, mangoolka, maquulku meesha uu ku dhammaado, munqaticu ardi Turki, meesha haddeeto Turki aan laga helin, mima yali lmashriq ee dhinaca ka xiga bariga, bariga ka xiga, adcedbaxa ka xiga weeyaan buuri. Waa Armenia, Azerbaijan, luqad kale lagu sheegay bas. Sidaasina yaa yidhi? Waxaa yidhi Nasafi, waa mufasir weyn, kitaabkiisa Madaariku Tanziil buu ku yidhi. Okay, nin saddexaad wuxuu yidhi waa madiinatu Tirmid, rawaahu Atirmidiyu. Marka Tirmid waa Ciisa bin Maxamed, ninkii weynaaye ee sunanka kutub maarata kitaabka sunanka lahaa ee xadiis badan wariyey. Atirmidiyu annagu aan u naqaano waa magaaladiisii Atirmidiyu, Tirmid meelahaasay ku taala ayaduna. Waxaana arrintaasi baabkii waxaa la arkayba gidaarkii oo dhisan oo xadiid ah. Waxaa la dhahdaa albaabka laga galaya magaalada baabulxadiid, baabkii xadiidka la dhahdaa. Waxaana arrintaa qoray nin Jarmala oo Sulzberger la dhahdo, oo dadka socodka badan la ahaa, raxaalo ahaa, qarnigii 15aad ee miilaadiga ayuu maarata ku mari dhulka ayuu qoray. Okay, waa saddex ra'yi, weli waa soo soconnaa, waa raggii hore waxaan tirina. Afar, Georgia, waddanka dhaa Jamhuuriyadda Georgia sooma dhaqaan, waa Georgia ku taalla. Madiiqa buuraha waaweyn ee Georgia waxaa jirta meel laba buurood oo silsilad ah ay ku kulmayaan, laakiin in yaroo furan oo loo yaqaana Daaryaal. Daaryaal baa loo yaqaanaa meeshaas. Meeshaasna waxaa la dhahdaa waxaa ka dhisan bahal caynkaas u eg baa ka dhisan. Okay, intaas waxaan kaga soo baxaynaa aqwaashii culimmadeennii hore. Qaar baa yidhi waa deyrkan ku duursan maxaa dhahdaa Shiinaha. Okay, intaa markaad aqwaashaas oo dhan markaad u fiirsatid, laba shay baa sheegaysa inaynan ahayn. Waa kow, ka koowaad waa maxay? Sidadkan markii la eego waxay ka samaysan yihiin ya Darbiyadani waxay ka samaysan yihiin markii la eegay maahin xadiidkii qur-aanku sheegay. Muxuu yidhi? Aatuunii zubura alxadiid. Marka xadiidka ii keentaana muxuu yidhi? Unfuqu ya naarku afuufa. Oo maxaa lasoo qaadaya? Naxaas baa lasoo qaadaya iyo maxaa odhanaya daamud baa lasoo qaadaya, waa laysku daraa, qidri bay noqonaysaa. Marka waxaa laga sameeyey xabad dhagaxa kuma jiro, dhagax ma leh, dhoobo ma leh. Waxaa laga sameeyey waa xadiid iyo naxaas faqad. Marka waxaan la wada sheegay oo dhanna midna ma xadiid iyo naxaas, waxaa ku wada jira dhagax kalaa ku jirta, laakiin mid kale aynoo iman doono shuruuddaa buuxiyey. Okay, talabaadoo kaleeto waxaa la sheegay in buurta ayna ka soo bixi karin. Okay, dee bahalkan Shiinaha ku duursan, Shiinaha muu celinaya iminka? Ma celin. Okay, soo bixitaanka la sheegay mase kala haddaba mise ile subax kasta imanayaan buu xadiisku leeyahay, soo ina baxaan bay doonayaan. Kuwana waa kuwa nala jooga be qaaraddii Afrika ba gacanta ku qabsanaya, adduunkii gacanta ku dhigaya. Okay, ma jirto waxaas. Okay, waxaa inii soo bandhigayaa markaa aaraada afarteen soo aragnay waa culimmadeennii hore waxay dhahdeen saddex cajiiba oo culummada iminka ay ku kaceen qaarkood cilmi baadhis rahiib ah. Qur-aanku waa cajiib. Kitaabkan Ilaahay akhriyaana layidhi, fahmaana layidhi, wax kala soo baxa layidhi. Qur-aankan Ilaahay Axmed akhriyaa layidhi, maxaa ku xiga? Fahmaa layidhi, maxaa ku xiga? Wax kala soo baxa. Waxay arrintaas u baahan tahay dadaal ziyaada ah inaan bixinno si aan wax uga soo saarno, maaha inaan akhrino. Waxaa halkan jira nin la yidhaahdo Xamdi ibnu Xamza oo magaciisa la yidhaahdo saas Assuraysiri Aljuhayni Abu Zayd. Ninkaasi waa Sacuudi. Waxa uu yahay ninkaasi nin caadi ah maaha. Waxa uu ku takhasusay cilmiga la dhahdo tijaarada, maaha cilmi diini kuma takhasusin. Cilmigiisu waxa barashiisu waxay cilmiga bayca mushtarka, doctoraa buu ka qaatay. Wuxuu ka noqday maamule baanka wadaniga ee Sacuudiga. Wuxuu iska jeclaa oo hiwaayadu ahayd socodka, inuu socdo adduunka maro iyo inuu isboortiga ciyaaro. Marka waxaa dowladda Sacuudiga waxay u dhiibtay ururka baaskiilada ee Sacuudiga ayaa looga dhigay madaxa. Wuxuuna cudwi ka noqday, members uu ka noqday majliska loo yaqaano Ashuura oo ah baarlamanka Sacuudiga, members ka noqday. Marka waa nin culus intaas. Ninkaa maalin maalimaha ka mid ah ayuu yidhi, aniga oo nin gaala la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi, horta qur-aankiinani adduunka muxuu faa'iido u hayaa? Nin Ingiriisa dhalinyaraan hay buuri, markaan shaqada bilaabay, kitaabkan qur-aankii wada jeceshiin aad akhrinaysiin, muxuu adduunka kusoo kordhiyaa? Waad akhridiin. Waxaan ku idhahdan gar waayo, laakiin way dhaawacday buuri, waxay ku samaysay qalaq, stress, inaan u jawaabi kari waayo. Arrintii anoo sidii ugu jira iyaan akhriyey buuri, waxaa la ii doortay buuri inaan baadho waxa la idhaahdo muraaqabat aljawda, cilmiga idaaradda maamulka administration waxa dhahdaa quality-ga in la ilaaliyo. Waxaan idhi bal qur-aankii xadiiska quality-ga ilaalintiisa ka soo saar. Aayaddan qur-aanka uu Ilaahay yidhi fama stataacuu lahu an yadharuuh wama stataacuu lahu naqban, maxay ka dhigan tahay? Inay koraanna way kari waayeen, inay dalooliyaanna way kari waayeen, karti yeel waayeen. Wuxuu yidhi muxuu sameeyey Dulqarnayn markuu dhameeyey? Kora buu ka yidhi, way koreeno kuwii dee wuu sameynayey, way meeshii way ka soo silbadeen. Dalooliya buu daloolin waayeen. Muxuu markaa eegay? Jawdadii quality inay sax tahay u eegay. Markuu ku kalsoonaaday buu hadda iska seexdo, raggaas nima iman karaya hadeete. Halkaanoo akhrinaya yaan Suuratul Kahf inay suurad weyn taanoo gartay iyo ila socotuu waxa Yajuuj wa Maajuujkan maxay yihiin? Wax iga jooga waayo. Wuxuu yidhi wafdi baa laygu daray baarlamanka Sacuudiga, waxaan la soo shirinaa baarlamanka Shiinaha. Jain baan tagay buuri, Jain. Shiinaha markaan tagay wuxuu yidhi Shiinuhu mushkiladiisu iminkuu bilaabay afafka iskuma ficin, afkiisa unbuu yaqaana berigaas. Qof qof iyo nin yaroo Ingiriiska yaqaana jaamacadda laga keenay, waxa la qolada la soo soco. Aniguna waxaa laygu soo daray buu wafdigan af Ingiriiskan ka aqaanay buuri, Carabta kalo waan saas oo kale.
Ninkii baa iga yidhi maalin Axada, war beri shaqa ma jirtee, aan isla qurac tagno. Ninkii baan israacnay, quraacaan tagnay buuri. Waxaan maqlay buuri qof leh Yaajuuj Maajuuj. Kelmaddii unbaa qof dariiqaas ka socda, yani jidka qaadaya. Hee.
Waa laga yaqaanaa.
Dhagtiil baa laygu siiyey buuri. Ninkii un baan ku yidhi buuri, Yaajuuj wamaajuuj ma taqaanin? Ninkan waa nin jaamacad dhigaa, isdhowrayaa, wuxuu dhamay ma garanay. Waan ku ceshay buuri, Yaajuuj wamaajuuj, kolba si baan ugu hadlay buuri. Saan ugu waday buuri, aa waan garteen buuri, Yaajuuj wa Maajuuj waan garteen buuri. Waa maxay maa ka wuxuu yidhi Yaajuuj waxaa la dhahdaa buuri, Yaajuuj, ya-duna waa kelmad, juujna waa kelmad. Ya-du waxa weeyaan buuri dadkii deganaa qaaradda Asia. Juuj waxaa loo yaqaanay buuri Yajuuj, Yajuuj, juuj waxaa loo yaqaanay Asia. Yaana waa sokaankii, waa populationkii Asia. Okay, Maajuujna waa populationkii dhulka fardaha. Maajuuj waa populationkii dhulka fardaha. Kelmadda seed ugu hadashiin Yaajuuj wamaajuuj, qaarna waxay ugu hadlaan Yajuuj wamaajuuj. Waa labada qira'a Qur-aanku ay ku soo aroortay. Qiraa'adeena badi aan kitaabkan aan haysano Qur-aanka, qiraa'adan aan akhrisano waxa weeye Yajuuj wamaajuuj. Qira'a kale waxay sheegtaa Yaajuuj wamaajuuj, labadiiba uu sheegay. Okay, ninkii wuxuu yidhi waxa igu dhashay fikrad ah Yaajuuj wamaajuuj waa la yaqaanaa meesha. Okay, waan socday yidhi. Kelmaddan waa kelmad Shiinaha, Qur-aankeena ku qoran tahay. Nebi Maxamed baana Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey subxana watacaala. Jasiiratul Carab buu fadhiyay, Shiina waxba kama yaqaan. Haddii ta madaxaygii baa shaqeeyey buuri. Waxaan yidhi buuri, okay, waa inaan helo Yaajuuj iyo Maajuujkan, waa inaan kusii socdo meeshay degan yihiin. Mar dambaan soo laabmay buuri, ma fadhiisanay. Qalaq baan waxaas waxaa dhahdaa qalaq xadaari. Dadka markay wax baarayaan, qofka hadduu iska fadhiiso waxba baarayo. Stress waa inuu qofku noqdo, waxa waa inaad gaadhid. Ninkii u fiirsadaa wuu socday, booqasho kaloo keligii soo qaatay. Lacag buu iska soo bixiyey, dowlad ma soo diran, diyaarad buu soo qaatay, dhowr iyo toban saacadood soo socday, wuu ku soo laabmay China. Wuxuu yidhi dadkan Yaajuuj iyo Maajuuj ee tirahdeen sukaanu qaarata Aasiya iyo sukaanu alkhayl, qaaratulkhayl aad tirahdeen, yaan rabaa inaan ogaado. Ninkii wuxuu tagay, waxaa lagu yidhi dadkaasi waxaa jirta buur, buurtaa waxay ku taalaa meesha ah Shiinaha, shimaalu qarbi Siin, yacni waqooyiga galbeed ee Shiinaha. Meeshii baan tagay buuri. Xadiid waxaan arkay buuri meeshii oo dhisan, baalkii suurkii oo dhisan baan arkay buuri. Suurkii yaan taabtaabtay buuri. Okay, waa nin caalim ah. Waxaan tagay buuri wasaaradda sarwada, eegatu socday ninkaa wasaaradda. Waxaan tagay buuri sarwada sarwada macdaniga, maxaa dhahda sarwada, yani riisheeska, yani waxa waddan ku leeyahay Shiinaha. Waxaan ku yidhi buuri mandiqada gobolkaas macdanta ka jirta ii sheega. Ilaahay dhigay kombyuutarka waa la saaray, waxaa la saaray buuri xadiidku, maaragtay, naxaastii, wixii Qur-aanku sheegay yaa lasoo guray intay ku jiraan. Okay, waan iska socday buuri. Baalkii baan wax ka soo qaaday, soo xafuujiyey buuri. Laboratoirkii baan geeyey buuri, laboogii waan ku guray buuri. Wuxuu ii sheegay buuri waxa laga sameynay tahay xadiid iyo naxaas. Alayhi salaam. Weli ninkii u socdaa moogta, intaa kuma joogso. Okay, waxaan idhi buuri dadkii meeshii uu dhisay ninku waa kan, ninkan haddaba iyuu ahaa, ninkan Dulqarnayna iyuu ahaa. Dulqarnayn anigii nii sheegay maalintii hore inuu ahaa nin Nebi Ibraahim waqtigiisii noolaa oo Nebi Ibraahim raacay. Isaga wuxuu keenay fikrad kale. Wuxuu yidhi ninkani Dulqarnayn waxa weeyaan Akhnaatoon ninkii la oran jiray. Akhnaatoon ayaa tahay, waan igala wareeriyey malaha. Akhnaatonow iyaa tahay. Akhnaatoon waxa weeyaan waa ina Fircawn, odaygii Fircawn soo ma garanaysiin, inankiisii weeye.
Inankii Fircawn weeyaan Akhnaatoon ee la koray Nebi Muuse calayhi assalaam, ee oran doona marka Muuse in la dilo doonayo, waqaala rajulu min ahli fircawna, muxuu oranayaa? Lima taqtuluuna, ataqtuluuna rajulan an yaquulu rabbiy Allah. Waqaala rajulu min ahli fircawn, nin ka mida reerka Fircawn, min ahli, ilahay u qariyey suu reerka uga mid ahaa lama sheegin, laakiin ahla Fircawn buu ahaa, aqalkuu ka mid ahaa. Okay, ninkaas maxaa dhacay? Ninkaas wuxuu yidhi ninkaasi Muusuu la koray. Muuse aqalka ayaa ku korinayey Aasiya bintu Musaaxim, soo maaha? Gabadhii Fircawn qabayey yaa korinaysay. Muuse waxaa aqalka waa laga qaadayay, waxaa la geenayay hooyadii oo nuujinaysay oo uu la korayay hooyadiina. Ninkan yaree Fircawn dhalayna uu raaci jiray buu yidhi. Reer Muusena uu raaci jiray, guri buu tagayo, xaggana uu imanayay. Haddeeto wuxuu ku koray iimaankii reer Bani Israa'iil, mu'min buu noqday. Markuu Nebi Muuse soo baxayna uu raacay. Dagaal baa ka dhacay reerka dhexdiisa oo taariikh buu akhrinayaa. Dagaalkii dhacay dowladdii in goostay, isaga, hooyadii, faamiligii, abtiyaashii, adeeradii badan oo ay aaminay ayaa raacay. Waxay u baxeen ilaa iyo xuduudda Liibiya, Masar bay ka tageen. Halkaa buu dowlad ka asaasay Fircawniya. Qabuura Fircawniya halkaa loogu tagay oo mar weerar lagu soo qaaday, 400 oo qabri baa loo tagay. Isaga qabrigii lagu ridi lahaa oo waxaa la arkay furan. Akhnaatoon meeshii lagu ridi lahaa way furan tahay, laakiin Akhnaatoon kuma dhex jiro. Marka Akhnaatoon ma la xaday? Maya, wuxuu uu sii xamaan qaatay Akhnaatoon, ciidankana uu qaatay. Kadibna halkaa buu kacay. Maxaa daliila baa lagu yidhi? Wuxuu yidhi marka aan ka baxay halkaas, Qur-aanku muxuu sheegay? Laba shay buu inoo sheegay: matlica shamsi inuu gaadhay iyo maqriba shamsi. Matlica shamsi scientific ma lama garanayo, adceedu markaas dhulkuu duuraya ma, laakiin waxaa la yidhi marka khadka istiwaaga kan adduunka kala bara marka la eego equatorka, darifkiisaas adceedu mar bay ka soo baxdaa, darifka kalena mar bay ka dhacdaa. Intaas waxay leedahay mashriq iyo maxay leedahay iyo maqrib. Okay, magaalo waxaa jirta la dhahdo Kiribati oo ku taalla Ocean Atlantic, muxiid alhaadiga. Kiribati waa waddan yar oo iska faqiira. Diyaaraddu bishii mar bay tagtaaba. Tigir buu qaatay. Waa meeshii uu Clinton tagay. Clinton soo ma garanaysaan? 1999kii markuu dhammaanayay sanadkii qarnigii 20aad ee qarnigii labaad waxay Clinton iyo wafdi uu wato iyo dad badan oo adduunka meesha bay taga xidhayaan. Adceedda ugu horreysay labada qarniga saddexaad, qarniga maxaa dhahdaa, alfiyada saddexaad, kunka saddexaad, adceedda ugu horreysay adduunka soo baxaysa waa inaan aragno. Xagee markaa tageen bay ahayd? Kiribati bay tageen. Kiribati baan tagay buu sheekhani. Kiribati maxaan ka arkay buuri? Nafsa wixii Qur-aanka ku qornaa madlica shamsi markuu tagay. Okay, waxaan doodoonay buuri maqriba shamsi, ninka meesha ugu dambaysa u gaadhaga ahayd. Waxaan raacay buuri Atlantic, waxaan raacay buuri diyaarad 35 saacadood sii fadhiisanaysa, laakiin 5 saacadood baa socday buuri. Waxaan gaadhay buuri jasiirada Maldef. Maldef meesha adceedda ugu dambaysa ka dhacday adduunkana marka la dhahdo khadka adduunka la baraya waa halkee? Waa Maldef. Ninkii wuxuu yidhi Maldef baan tagay. Okay, eedaanku manuu gaadhay. Okay, markaan Maldef tagay, Maldef markaan tagay waxaan arkay buu yidhi xadaaradii faraacinta oo meesha taalla, wixii faraacintu ay lahaayeen oo dhan, hadday tahay dhar, hadday tahay maaragtay maxaa dhahdaa doonyo, hadday tahay calaamado, hadday tahay waxay aaminsanaayeen inay weynayn jireen, siday isku aasayeen, wixii oo dhan oo yaalla. Okay, maqriba shamsi buu gaadhay, ilaa adduunka maqrib ma jireen, waan helay buuri. Mashriqna waan helay buuri. Waxaan aan helina waa alaabtii faraacinta. Akhnaatoonna uu socday, meel uu tagay lama garanayo, mu'min ala fircoonna uu ahaa. Okay, arrimaha waan isu gegeystay buu ninkaasi. Okay, kitaab buu qoray. Marka muxuu bixiyey kitaabkiisa? Fakku asraaru Dilqarnayn Yajuuja wa Majuuj. Asraarta ku jirta Dulqarnayn in la furo, la furfuro de, oo Yajuuj wa Majuuj laga daba tago. Marka ninkaasi waxa ugu muhiimsan oo inoo sheegay waa maxay? Kitaabku waa 600 oo bog weeyaan, 600. Saddex goor baa la daabacay. Markiiba waxaa laga daabacay 30,000. Marka maktabadda saa loo soo dhigay kitaabkaasi waa lagu kala tagaa, ma dhigmo. Kitaab khuraafaadana maaha, dadaal badan buu gashay, laakiin wuxuu sheegay oo dhan ma aaminsan, sax maaha, laakiin waa dadaal buu gashay, dadaal aan caadi ahayn ayuu gashay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi magaalada la Janjo Oo ku taala saa inii sheegayay waqooyiga galbeed ee Shiinaha iyaan waxaa ugu tagay buuri. Marka halkee buu yaallaa sadkii? Marka laga dhaqaaqa fikradda uu sheegaya Xamdi bin Xamza Assuwaysri Aljuhani, maxaan odhanay? Waa magaalada Janjo oo ku taala China, marka waa Shiinaha. Marka haddii lagu Yaajuuj Maajuuj, marka isagoo iyuu inoogu macneeyey sheekhani, Shiin buu inoogu macneeyey. Okay, tii labaad baa galana, qowlkii labaad. Maxaa afar qowl waa culimadii hore, saddex qowl qowl baan macnay, qowlkii labaad ayo. Okay, qowlka labaad waxa weeyaan Camraan Xuseen. Waa istaqaani ninka hore Camraan Xuseen oo yaa tahay horta waa inaan garana Camraan Xuseen saan u garana ninkaa Sacuudiga. Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la dhahdo Trinidad oo baxriga ku taalla Caribiya, Trinidad. Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamicadda Karachi, wuxuu ka soo baxay jaamicad kaloo dhahdo Juzur Alhindi, wuxuu ka soo baxay jaamicat Alazhar, wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaalla Geneve. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahda. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan sheegay maxay? Waa calaamadaha saacadda, qiyaamaha calaamadaha dhacaya ayuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka seeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaamo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la yidhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xussein wuxuu fashirayaa Yajuuj wa Majuuj, xataa idaa futixat Yajuuju wa Majuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku, ay dunida hanqabsana yidhaahdeen, yaa Yajuuj Majuuj la soo sii daayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, waxay soo baxeen buuri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan ragga cadi. Wuxuu yidhi Yajuuj waa Majuuj waa ninkaa cad, yaa ninka cad weeye, civilisation occidentaux weeyaan buuri. Okay, Yajuuj wa Majuuj waa kuwa buuri. Maxay qabanayaan Yajuuj Majuuj? Ina Yajuuja wa Majuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka Qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wa Majuuj dhulkay fasaadinayaan. Oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogun bay qabtaanay, yaa shaqa kaga qabtaan. Imikana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi. Ilaahayna wuxuu yidhi reer fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Marka waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin bur taas. Australia unbay tageenoo cagta bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu lama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyaba cunayeenba, waxay ka ashkatoon dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmayo bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weeyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan, iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxayee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii oo dhan ka qaateen, Ameerika ka qaateen. Markaana saas oo macnihiisa macnaha Camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabays buu ma taqaanin? Waxay ku gabagabays buu dagaalka waxaa dhici doona buu yidhi Ya nuclearka mufsiduunku haggaa buu gaari doonaa, waxaana isku tuuri doona buuri Ruushka iyo Maraykanka. Marka isagu wuxuu soo bandhigaa xal yaroo fudud oo cajiib, waan ku qoslaa markuu halkaa gaadho. Wuxuu dhahdaa iminka baan iska sii xamaan qaadanoo baadiyaha iska tagno, buuraha oo nuclearku buuraha ma soo gaadhay, baadiyaha iyo buuraha iska sii tagno, meeshan waa lagu kala tagayaa. Waxbuu macnayaa cilmiya oo ah maadaama uu dhaqaalaha ku takhasusay, wuxuu og yahay lacagtu inay dhammaanayso. Lacagtana sitiin lacagta iminka la isticmaali, wuxuu yidhi saddex jarajaray martay, dahabkii waa laga yimid, iminka maxaa la sitaa? Isagii waraaqadaha waa laga tagayaa, waxaa lagu bedelay buuri electronic. Electroniga iminka waa la wada galay buuri. Ilaa iminka Soomaaliya baadiya laga sheekeynaya, yaa kabaha islaanta baalasheynaysa, oday khayra baalasheynaysa, islaanta caanaleyda waa u tuuraysaa un, qofna lacag ma haysto, waa la isku xawilayaa un. Akhiiran wuxuu yidhi qof kastiba wuxuu haysta waa la ogyahay intuu haysto iyo waxa kuu yaalla iyo waxba. Marka ugu dambaysa doolaarka Maraykanka dhici doona buuri. Markuu dhaco qof kastiba gaaja qaban, qof kastiba gaajaa dhici doonka, xoolo la'aan baa dhici doona. Xoolo la'aanta waxaa soo bixi doonta buuri quwad kale oo bariga dhexa fadhida, taaba adduunka qabsan doonta. Saasuu maclinaya, halkaa buuna Dajaal markaa muluq ka soo oran doonaa. Soo waxaa garatay maaha? Saasuu u maclinayaa ninkaas. Wax baala badan uu sii macnayo dhacay. Iminka Rabiica tawradii Carabta kun sagaal boqol iyo 2003dii muxaadaro uu ka galay Swiss iyo Koonfurta Afrika uu ka galay, iyuu yidhi waxaa dhici doonaa ilaa sagaal sideed madaxweynaha la eri doonaa, waxaa lagu eri doonaa revolutionno, waxaa iman doona buu yidhi dowlado dimuqraadi oo islaami ah, iyakana waa laga takhalusi doonaa buuri. Waxaa ku xigi doonta buuri inay Israa'iil gacanta ku dhigto Carabtoo dhan. Soo socoto. Waxaa ku xigi doona buuri in la garaaco wadano badan oo muslin ah. Wax badan ayuu sii sheegay. Marka ilaa afar shay uu sheegay way dhacday. Salmaan Cawda sheekha dhahda ee Sacuudiga wuxuu yidhi waxa uu sheegay badi way dhacday, taasi waxay keentay inay qaar u qaataan inuu nebi yahay amba uu wax kastiba arkayo, laakiin wax badan uu sheegay way dhacday buuri. Marka ninkaasi marka wuxuu qabaa inay yihiin Juuji Majuuj. Maxaa oranay? Cadaanka anagu lama qabnaya. Fadlu Raxmaan Alansaari sheekha dhahda 1963kii ayuu isaguna kitaab ka qoray Yajuuj Maajuuj, saasuu qabaa. Okay, tii ugu dambaysaa sheegana insha Allah tacaala. Faysal, haye, nadariyadii ugu dambaysa waa tanaan u jajeedha anigu. Nadariyadan ugu dambaysa waa nadar khatara. Waxaa dhahdaa nadariyatu alardu almujawafa. Nadariyatu alardi almujawafa maxay ka tahay? Waa theory scientifiga oo ah dhulkanaan ku nool nahay siduu u abuuran yahay, dhexda ayuu ka daloolaa. Mujawafku waa saas. Hayba loo fahmay marka dhula doonto garan mayna. Marka maxaa dhahdaa shimaalka waxaa ku taalla qudbiga, maxaa dhahdaa qudbiga shimaalka, maxaa dhahdaa af Ingiriishka, iyo qudbiga junuubka, noorka iyo ha labadan boolashan, labadan bool dalool baa ka jira dhinaca waqooyiga iyo koonfurtaba, uu isku daloolaa. Nadariyadda berigii hore waa la aaminsanaa, laakiin markii dambe culummadu way diideen. Waxay dhulku waa wax saa isku wada haysto oo jaadibadan wax soo jiidanaysa yaa diiday yidhahdeen, iyo gariirada. Nadariyadda gariirka, gariirku haw ka yimaadaa? Gariirku soo folkaan dhulka soo qarxay maaha. Okay, saddex waxaa diiday yidhahdeen faqistii dhulka la faqay, ilaa 14,000 oo kilomitir baa la faqay, dhul cidlaa looma tagay, wax isdaba yaalloon baa la galaa bay dhahdeen. Okay, aragtidaas bay ka hor imatay aragtidanoo, laakiin iminka waa la aaminay. Waxaa aaminay culummo aad u fara badan oo ka mid yahay ninka dhahdo Edmond Halley. Ninka dhahdo Edmond Halley waa caalim weyn, waa ninkii helay maaragtay cirka iyo dhulku say isku xidhan yihiin. Laba, waxaa kaloo helay ninka la yidhaahdo Leopold oo Swisri ah, wuxuu yidhi isaguna naadirada way jirtaa. Saddex, waxaa helay Cyrus Teeth ninka dhahdo oo scientificyo culmo weyn. Waxay leeyihin dhulka meel baa daloosha, meeshaa daloosha ka daloosha waa la arkay. Waxaana fikradda aad ugu dooda ninkii aan sheegaya Mustafa Amiin oo Dr. Mustafa maxaa Dr. Mustafa maxaa Sheekh Muuse Maxamuud buu ahaa, calaamadii caalimkii weynaaye shuuciga ahaan jiray islaamay. Wuxuu dhahdaa ninkaasi waxaa la tagay meesha polnoorka ee maaragtay waqooyiga ku taalla, waxaa la arkay dad ka soo baxaya kuna laamaya, waa kow. Laba, waxaa la arkay iftiin ka soo baxaya meesha daloolka, iftiin dhulka marka cirka diyaaradda la socotid maxaa la arkaa? Dhulka dushiisa iftiin lagama arko, iftiin ka soo baxaya ilaa waa magaalooyin iyo xadaara jirta shidmaysa oo hoosta taalla. Saddex, wuxuu yidhi arrin saddexaad ee muhiimka ee la arka waxweeyaan xeebihii halkaa ku yaalla badda agteeda waxaa loogu tagay geedihii ka baxayey dhulka Bariga Dhexe oo baddi ka soo baddi halkee ka yimaadeen geedahan? Dhulkan laguma yaqaano haddaynan ka soo bixin dee hoggan. Okay, Ruushka iyo Maraykankuna meeshaa dagaal weyn baa ka dhexeeya, sir baa taallaa. Okay, waxaa kaloo la doondoonaa qoladan duusha maaragtay dabaqada la dhahdo marka qaarkood magaalooyinka lagu sheego ayaa la dhahdo waxay ka yimaadeen ya balaaneedo kale ka yimaadeen. Balaaneedoon maaha, meel kale ka soo bixi karayaan. Okay, asraarta markaa waxay leeyihin raggaas qoladan halkaa bay ka soo baxayeen, maray ka soo baxaan dadkii cunayeen, liinayeen. Okay, naga xidh baadhe, meeshan buu xidhay. Markuu ninkani meesha xidhay, ileen dushiina Ilaahay baa xidhaheed, meeshay ka soo baxayeenna wuu xidhay. Markaa dee lama arki karo. Markaa nadariyadda saddexaad ee sheegaysa waxay leeyihiin dadkaasi waxa ay joogaan dhulka hoostiisa.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.